Waynu ognahay mas-uuliyadda uu saaran yahay. 14 xabsi baa dalka guud ahaan ka furan, xabsi kasta maxaabiis baa ku xidhan, iyagoo daryeelkii kala duwanaa helaya. Haddana in waktigaa iska waktigu ka lumo, waxaa ka wanaagsan in wax la baro, oo hadhow markuu qofku xukunkiisii xabsigiisii soo dhamaysto, isagoo uu dalkii ku soo noqdo isagoo wax bartay, kaalinna bulshada ka geli karaa. Taasna markaa rabnaa in maanta aynu dhaqan gelino. Jaamacadda Beder dabcan waxaanu u dooranay iyadoo kamid ah jaamacadaha waaweyne dalka, uu joogo guddoomiye shaqadan garanaya oo khibraddeedii aqoonteedii leh, aanu islamarkaana ku kalsoonnahay inay waajibkaa kasoo bixi karaan. Heshiiska markaad eegto, waxaan filayaa inuu yahay mid uguba oo aan hore aan wasaaraddu ula gelin jaamacadaha dalka inta ogaalkay.
Arday waxay u badan yihiin ardaydii lasoo qabtay ee dhexda u joogtay waxbarashada ayaa ku jira. Dhaqan celinna waa u tahay. Waxaanu rajeynaynaa in mataqaanaa anaguna aan qaybtayda ka qaadano sida mataqaanaa aan ugu diyaarin lahayn meeshii wax lagu bari lahaa iyo meeshii mataqaanaa ay munaasabka ugu ahayd. Xabsiyadoo dhan waxaa usii diyaarsan Burco, Boorama iyo Gabiley iyo mataqaanaa Mandheera iyo maqarada Hargeysa iyo mataqaanaa maxaana Ceerigaabo. Dhalinyarta ku xidhan waxay u badan yihiin waa dhalinyar aada u yaryar weeye oo waxbarashadoodii dhexda iyadoo kaga jira, haddana dhibaatadii dee danyarta u badan oo lagu soo xidhay ama mobile yar ay qaateen ay ku tuureen, maadaama mataqaanaa dadkii levelka dhexa haysay kii sare ay mobile haystaan, kuwii hoose ya waxaa ku kalifaya ardayda inay iyaguna mobile helaan.
Waana qodobka ugu muhiimsana runtii marka qofka la ciqaabayo. Maa keliya ciqaabta in qofkii ciqaab la saarayo, laakiinse wax la socda qofka in la hagaajiyo oo la toosiyo. Marka arrintan maanta in waxbarasho loo fidiyo maxaabiista jeelasha dalka ku xidhan, run ahaantii waxay tilmaamaysaa inay ka go-an tahay wasaaradda cadaaladda in runtii iyo muxuu ahaayey ciidanka asluubta madaxdoodaba in runtii la hagaajiyo oo wax laga qabto waxbarashada dadka maxaabiista ah. Marka jaamacadda Beder runtii go-aanka way la qaadatay, way ku garab taagan tahay, maadaama runtii madaxdii dalku ay rabaan in maxaabiistii wax iska bedelaan aqoontoodii, kartidoodii, oo qofkii muddada uu xidhan yahay ay wax iska bedelaan. Jaamacadda Bederna waa ila qaadatay. Heshiiskan maanta aan wadagelayna wuxuu ku saabsan yahay sidii jaamacadda Beder ay uga shaqay lahayd inay waxbarasho siiso maxaabiista ku xidhan jeelasha Somaliland. Waxbarashadaasoo noqon karta waxbarasho dadban iyo waxbarasho toosaba noqon karto, ilaa heer jaamacadeed gaari karta.
Waxaanu soo bandhignay oon doonayna inaan daafurno barnaamijka wax lagu barayo maxaabiista kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ku kala jira, kaasoon doonayno oo ay tahay afkaartii madaxweynehena Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, markuu ololaha ku jiray in la horumariyo xabsiyada kala duwan ee dalka ku yaala iyo maxaabiista. Markaanu aragnay baahiyaha ugu waaweyn ee taalla xabsiyada dalka, oo ah in waxbarashadii qofkii markuu maxbuuska ahaa uu xaq u lahaa ee ardayga ahaa inaanu ka heli karin xabsiyada imika dalka, waxaanu go-aansanay haddaan nahay wasaaradda cadaaladdu inaanu miisaaniyadda Jamhuuriyadda Somaliland 2019-ka inaanu wax u gelino, iyadoo wasaaradduna ay nala qaadatay wasaaradda maaliyaddu. Kadibna waxay timid yaa idinla qaban kara oo hawshaa qaban kara. Waxay noqotay sidaa uu walaalkeyn Liibaan Shariif uu sheegay, dadkii ehelka u ahaa waxbarashada aan u yeedhno Professor Mubaarak heshiinayna hadduu la yidhaahdo. Marka halkaa waxaa kaaga muuqanaysa sida ay wasaaradda cadaaladdu iyo maxay ahayd hay-adaha civilka ah iyo UNT aan dhammaan aanu wada shaqeyn u doonayno, dhammaantay naga soo wada gooday inaanu maxaabiisteeda kala duwan ee dalka ku jirta aanay usoo bixin iyagoon dhaqankii aan waxba iska bedelin qofkii, oo aanu rabno inuu qofkii isagoo waxbarashadiisii sii watay oo waxba aanay ka khasaarin oo halkaa uga soo baxo. Markaa waxaa maanta noo farxada oon maanta Ilaahay nagu soo beegay oo anagana na garansiiyey inaanu hawshaa kusoo beegano.